Si loo helo raggan halista ah, waxaan rabaa inaad muuqaalkan adigu qayb ka qaadatid. Haddii kale masaajidka xaafaddaada ku yaallo ayay sidan oo kale kabaha ugu xadi doonaan. Fadlan muuqaalkan marka hore nagala qayb qaada baahintiisa. Salaadda oo laga baxay ayuu gudaha masaajidka soo galay, laakiin qorshihiisu ma ahan inuu salaadda halkan ku dukado. Calaamad kasto ayaan dul saari doonaa si aad ugu dhex garatid bulshada. Goobta koowaad uu tagayo waa goobta uu calaamadeysan doono. Waa uu ka soo tagay mar kale. Dadkii baxayay ayuu ku lug darsanayaa, halkan ayuu kaba kale ka eegtay. Xirfadda tuuganimada waa mid ka mid ah ragga ugu sarreeyo ee ka kalluumaysto masaajidada ku yaalla Muqdisho. Waxaan kuu dul saari doonaa calaamad mar kasta halka uu joogo. Waa uu wareeganayaa. Halkaas ayaa kaba waxaa yaallo milkiilaha amaba ninka dhisay masaajidka oo dhanba furihiisa, ninka haayo kabihiisa. Waxaad u malaynaysaa kabahaas inuu si gaar ah ugala socday cagaha ninkan. Waa wareegtay. Wuxuu soo aaday dhanka kaamirada CCTV-da. Eeg wejigiisa. Haddii aad caadi u garanaysid, waa shakli fahmi kartaa ninkan dhalinyarada.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Mar kale ayuu dib u laabanayaa, isagoo hadba dhinac isku qalloocinayo. Ujeedkana waa kabaha yaallo afaafka hore ee masaajidka. Waa uu aaday, waa uu gaatamay, ugu dambeyn gacanta ayuu ku soo dhigay. Waa uu soo baxay. Ma aaminaysaa kabahan waxaa iska leh ninka ugu sarreeyo masaajidkana dhisay, furihiisana gacanta ku haysto? Eeg midkan kale haddana waa 50 jir. Haddii loo baahdo shaqo, midda ugu wanaagsan ayuu ka shaqaysan karaa. Salaaddii ayaa lagu jiraa. Waa uu soo galay, qaybta wisqaadka ayuu aaday, waa uu ka soo laabtay, kaba ayuu halkan ku arkay. Waa uu qaatay, waa uu dhigay. Haddana mar kale qaybta wisqaadka ayuu aadi doonaa. Daqiiqada sikimo yar way u cuntami weysay, dib ayuu soo laaban doonaa. Waa uu soo laabtay, ilmaha yar ayuu iska riixay, isla goobtii kabihii uu ku soo arkay ayuu hadda gacanta ku dhigay mar kale. Waa uu soo qaatay. Salaad ayaa lagu jiraa, laakiin isagu qorshihiisa ma ahan salaad. Waa uu baxay. Da'diisu waxaa lagu tilmaami karaa ilaa 50, 55. Masaajidka ayaa lagu jiraa, salaaddii maqrib ayaa lagu cibaadaysanaa, laakiin isaga qorshihiisa maba ahanba inuu salaad dukado. Hal waqti, hal salaad. Inta salaadda lagu jiro, tuug ayaa soo galay, kaba ayuu xaday. Salaadda kadibna mid kale ayaa soo galay, kabii ayuu xaday. Maxaa lagu tilmaami karaa dadka noocan oo kale ah? Tani wixii ka dambeeyey 1990-kii sidan ayaa masaajidada kabaha loogu xadaa. Tuugada masaajidada kabaha ka xadana maba ahanba kuwa dhammaado, laakiin ma aragno kuwa la qabtay ciqaabtoodana la marsiinayo. Tani waxaan ka baran karnaa weli inay jiraan tuugo xirfadooda aad u sarreyso, laakiin ka kalluumaysto goobihii cibaadada. Bal ka waran haddii la qaban lahaa iyagoo kaba xadayo, maxay filan kareen? Maxayna kala kulmi kareen imaamka, maamulka masaajidka iyo jameecadiisaba? Masjidkan wuxuu ku yaallaa degmada Waaberi oo ka tirsan gobolka Banaadir. Si loo helo raggan halista ah, waxaan rabaa inaad muuqaalkan adigu qayb ka qaadatid. Haddii kale masaajidka xaafaddaada ku yaallo ayay sidan oo kale kabaha ugu xadi doonaan. Fadlan muuqaalkan marka hore nagala qayb qaada baahintiisa.
In vitro fertilization, IVF, waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.